Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaylo afka furtay, isagoo oo la hadlayay ciidamo tababar uu usoo xidhay. Ayuu Deni cesho waayey arrinta Puntland ka taagan. Dowladda federaalka ayaa bilihii ugu dambeeyeyba waxay sheegaysay in ciidamo fara badan oo dowladda federaalka ka amar qaata ay joogaan gudaha Puntland, balse Saciid Cabdulaahi Deni xilliyadaasi kama jawaabin. Deni maanta wuxuu qiray in gacantiisa aysan ku jirin ciidankii Puntland oo Puntland gudaheeda dowladda federaalku ay dhaqdhaqaaqyo ka wado, isagoo ciidamada ka amar qaata isaga amar ku siiyey in guryahooda loogu daato, meel walba looga dabagalo, xarun walba iyo goob walba ay joogaan in lagu weerari karo, la layn karo dadka reer Puntland ee isaga ka aragti duwan, hadday noqdaan ciidamada dowladda federaalka ka amar qaata iyo hadday noqdaan dadka shacabka ee kaleeto ee qaybihiisa kala duwana ee isaga ka aragti duwanba. Waxa uu sheegay Deni weliba oo ciidamada uu ku amray in ciidamada badda ee Puntland ay qayb ka noqon doonaan howlgalladaasi la iska celin doono, isagoo weliba si toosa u duray dhinaca dowladda federaalka oo uu ku tilmaamay inaysan dowlad federaala aysan ahayn, dhalinyarada laabtoobyada la wareegayana ay yihiin kuwa maafiya ah, islamarkaana qarandumis ah. Haddaba bal intaana dul istaagin hadallada Saciid Cabdulaahi Deni, weerarka dowladda federaalka uu ku qaaday iyo weliba xanaaqa ka muuqday iyo qaylada uu afka furtayba, intaana dul istaagin, bal wax yar horta muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyihi inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimo ah horta? Waxaas miyaa dowladnimo ah? Runtii dowladnimadii waa la caayay, waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darra ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeya? Ma qaran buu ka shaqaynaya? Nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsano, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qarandumis, waana la iska qabanaya Ilahay ninkiis.
Way waa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waad maqlayseen cabaadka iyo qaylada ka yeedhaysa. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in ay jiraan wiilal laptop la wareegaya, oo wiilasha maxay la wareegayaan? Ciidamay ka qorayaan Puntland, oo amaba Puntland bay dhalinyaro uga yeedhayaan oo Xamar bay ugu yeedhayaan, kadibna way qaramaynayaan. Qaranka u yahay muxuu yahay buu yidhi, waa qaran dumis. Waxa uu kaleeto oo Deni uu amar ku siiyey ciidankiisa inay weeraraan, guryahooda ugu galaan, laayaan, soo afjaraan cid kasta oo arrimaha Puntland soo faragelisa oo ka shaqeynaysa. Arrintaas dadka loo jeeda waayo, dadka loo jeedo ee laleeyahay ha la weeraro, guryaha loogu daato, guryahooda ha loogu daato, ilaan qof argagixisaa guri ma joogee duurku ku jiraaye, waa dadkii reer Puntland. Hadday noqdaan siyaasiyiin, hadday noqdaan isimo dhaqan, oo isimada dhaqanka waad maqlaysaan wuu sheegay, hadday noqdaan dadka shacabka ee kaleete ee aragtida siyaasadeed leh, cid kasta oo isaga kasoo horjeeda guryaha loogu daata buu yidhi, oo ha la soo afjaro, guryahooda ha loogu daato. Berito markay ciidanka isagaa wiilashaas dhagaha loogu shubo le guryahooda ugu daata, taliyahana xoogaa la siiyo layidhi amar ciidankaada guryaha la iskugu daato, maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in la islaayo. Puntland qabaa-ilay ku dhisantahay, waxa weeye beelay ku dhisantahay, inay beelba beesha kale ay ka argoosato, amnigu inuu faraha ka baxo, in dadku ay islaayaan. Ilaan Deni baa amray in la islaaye, Deni baa amray, wax kaloo amray, amarka isagaa bixiye. Marka Puntland horta halis weyn ayaa kusoo wajahan. Dadka reer Puntland haddaysan iska gaadhin, isimada dhaqanku haddaysan hadda ka hadal, waxgaradku haddaysan hadda wax sheegin, aqoon-yahanku haddaysan kicin.
Siyaasiyiintu haddaysan arrintaas jawaab ka bixinin, dadka reer Puntland qoys qoys bay isku qabsanayaan. Midaan ina idhi dhegaysta, ilaan dadkan reer Puntland gudaheeda ee uu ka cabanayo dad meel kale ka imaaday maaha, meel kale kama imaanin, Majeerteenna maaha, Daaroodka kalena maaha, Hawiyana maaha, waa dadkii reer Puntland ee weliba Hartiga ahaa weeye. Cid kaleoo meel oga imaanaysa ma jiro. Haddii dowladda federaalku wiilal laptop wata ay usoo dirtay, dadka ay soo dirtay waa dad reer Puntland oo weliba Hartiya oo dadka weliba deegaanka ugu laandheeraysana. Hadday ciidan qaramaysay, waa ciidan reer Puntland oo Hartiya oo deegaanka Puntland laga qoray weeye. Hadday kuwa isaga ka aragti tuwan jiraan, waa dad reer Puntland, dad meel kale ka imaaday ma aha. Danina dadkuu leeyahay ha la laayo oo xeryaha loogu daato oo guryaha loogu daato waa dadka reer Puntland wey. Maxaa ka dhalan kara marka? Maxaa ka dhalan kara? Waa in la isweydiiyo, waa in dadku ay ka hadlaan, yaan la sahashanin. Hanjabaadan ficil baa ku xiga. Afka hadda waxaa ka soo baxay ficil gacmeed baa ku xigoo hadda la sugaya, wax kaloo la sugaya male. Waa inay marka dadka reer Puntland ka hadlaan, waa inay dadka reer Puntland arrintaas soo farageliyaan, waa inay dadka reer Puntland ee waxgaradka ee waxa weye ka danqanaya dadka reer Puntland arrintaa waa inay ka hadlaan weye. Haddaan laga hadal, arrintu way adkaanaysaa. Dadkan hubka isku qaadan, niman gurigiisu un qori oolina Soomaaliya ma jiro. Taas horta waa taas iga qabsada. Isimada dhaqankaa la weerari baa layidhi. Ninka isimkiisa lasoo weeraro ee Dani ciidan ka amar qaata, ilaa already hadda amarkii waa bixiye, lasoo weeraro ee fadhinaya waayo. Ninka dhaqankiisa la laayo ee fadhinaya waayo. Ninka taliyihiisa la dilo ee fadhinaya waayo. Ninka waxa weye siyaasigiisa lasoo weeraro, la dilo ama la xidho ee fadhinaya waayo. Deni dadka hubkuu iskugu dhiibay. Anu mar horaa inii sheegay, siyaasadda Deni ee ku dhisan cadhada, cadiifadda iyo weerarka siyaasad saxa ma aha. Dadkii reer Puntland xadaaradda lahaa, aqoon-yahanka ahaa, siyaasiyiinta ahaa, siyaasadda yaqaanay, intay booteeyaan oo isku booteeyaan haddana isku qosli jiray, dadkii noocaas ahaa Deni baa bedelay oo candhuufta uun labada gaar ka tufaya, candhuuftuna afku intaa intuu cunuhu bararo intaasu waxa weeye cadhaysan baa bedelay. Marka dadka reer Puntlandow, arrintaasaa idiin taalla. Dowladda federaalka ciidamada ay qaramaysay, ninka Dani intuu wax ka waayay gaajo ugu agdhiba intuu ka dhimanaya sugaya waayo. Dhalinyarada nolol bay doonteen, shaqay doonteen, waxa weeye biladay doonteen, darajo ciidan bay doonteen. Hadday u tageen oo dowladoodii federaalka u tageen, ma qarandumisba? Qarandumis maaha. Waxaa qarandumisa ninka ku yidhi waxna kuuma haya mana noolaan karti. Ninkaasaa qarandumisa, ninkaasaa ummadda baabiinayo in laga qabto mudan. Dhalinyaradu meelay ku degaan bay waayeen, meelay ku leexdaan bay waayeen, meelay noolal u doontaan bay waayeen, meelay u aadaan bay waayeen. Waa dadkii reer Puntland lahaa. Ciidamadan weliba hadda dowladda federaalka dhinaceeda u weecday waa ciidankii Puntland muddada badan soo ilaalinaya wey. Waa rag waaweyn bay weliba u badan yihiin. Ciidankii BSF ta weye, ciidankii Danab ee Puntland weye, raggii saraakiisha ahaa ee Jamcaale uu kow ka ahaa yaa banaanka loo tuuro, layidhi adiga Puntland saxa matid. Hadde maxaan ahay? May, waxba kuuma hayno. Ma meel buu kuu fadhinaya ninkan? Caruur buu leeyahay oo dad buu leeyahay oo ehel buu leeyahay oo ciidan buu, ma meel baa lagu fadhinaya? Meel laguma fadhinayo. Dowladda federaalka lala xidhiidhay, xuquuq baa loo doontay, xuquuqdiina waa ka heleen. Hadday xuquuqdooda helayaan, maxay rabaan? Deegaankoodana waa ilaalinayaanoo weli waa joogaanoo kama aysa tegin. Maxaa qarandubis ka dhigay marka? Waxaa weeye marka ninkii aniga idiida oo iga tala leexda oo taladayda diida oo siyaasadayda diida waa qarandumis. Ninkii waxa weeye iyeelana qaran buu ilaalinaya. Qaranku ma garan wuu yaallaa? Qaranku ma garan wuu yaallaa? Ma aduu kugu dhi ma siyaasadaadaa qarannimo ah? Marka taasna iyadana taasaan ka leeyahay. Dadka reer Puntland oo halis weyn baa inagu soo wajahane, fadhiga ka kaca oo Dani iska qabta oo iskala hadla. Markaan saayna leeyahay, Dani aniga mucaarad gaaroon ku ay ma jire. Dadkan lagu ciyaarayo ee maskaxdooda lagu dheelayo ee sharafkooda lagu dheelayo ee xasilooni darrada la gelinayo ee dagaalada laga dhex abuurayo ee laleeyahay guryaha ugu gala oo dadka qaqabta oo dadka laaya laleeyahay ayaan ka naxayaa oon diidanahay. Sidaa waa inaad ii fahamtaan.